Hala caawiyo. Aniga idima dhahayo lacag ku daldala, idima dhahayo lifekeeda soo gashay u daaya, laakiin hadda duruufta hadda haysata haddii aad wax ka caawin kartaan, sharci ahaan u caawin kartaan, u caawiya. Inaad lacag ku faraqdaan annaga maba rabnaba. Lacagta haddii lagu faraqo, ninkii rashka ah hami soo galaaba waa soo xaraysana qofta. Hadda banaanka usoo tuura lacag haddoo maqlo waa farxay, anaa aqaan ninkaas hanugu soo dhisina. Saado Hodan, ku soco, gabadha Saado ku qoran tahay.
Haa, inaadeer, horta maamadan baa si wanaagsan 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 arrinteeda uga hadashay. Reality-ga iyo khiyaaliguna xaqiiqadana waxay tahay, walaal, shilimo yaroo Soomaali usoo urursay iyo wax yaroo giiftiya iyo dee waxaas future iyo nolol maaha, walaal. Waad anigu Yurub baan ku noolahay, system Yurub waa isku system uun. Walaalow, qofka Yurub hadduu address haysto, noloshiisa way sii socon kartaa, xaqiiqada marka lagu soo dhawaado. Ama caydho ha ku caawiso ama maaragtay dhulkaas soo xamaalo, laakiin haddaanu qofku address lahayn, systemkiiba kuma jiro. Waa just gabadhan waa in xoogga saartaa sidii addresskeeda u heli lahayd. Labo, walaalayaalow, dadka caawinayow, walaaluhu iyo tolku iyo xigaalku isma sii wadi karo. Yurub xigaal male, xigaal male, tolla male. Tolka iyo xigaalku waa addresskaaga iyo systemka aad ku jirtaad ku nooshahay. Kaasaa walaal iyo tol iyo ehelba kaaga wanaagsan. Walaalkaa habeen iyo laba ku marti qaadaya, ka badan kuma sii wadi karo. Soomaalida nolosha ka riday ee laacan yar waxaa la sagaarada laacba loo dhigaa, say usi leedahay sii kordhi, sii kordhi, marka dambe dabin ku dhacda. Walaal, ka daaya gabadhan, maxaa ku lugooyada oo giftiga usoo diraysa ka daaya oo waxaan ka joojiyay. Hadda garab istaageeda iyo guusheedu waxa weeye ninka qofka kala shaqeeya addresskeedii iyo systemkii dowladda iyo sharcigeedii inay si saxa ugu soo noqoto. Markaasay nolosha ay toos ugu bilaamaysaa. Hadday iska masaxdo, ay giiftii iska ilowdo, oo Soomaali buuqeeda iska ilowdo, oo ay tirahdo tolkay caawinayo, addresskii ila raadiyo, igula dagaalama, systemkii dowladda inaan kusoo noqdo ila raadiya sharcigaygii, walaal, kaasaa ku daweynaya, kaasaa noloshaada ah. Yurub noloshu waa address. Waxaad doonto ku cun, war saddex waqti haddaad doonto mar wax dhadhami. Haddaad systemka waddanka ku jirto, wax cunto ma waayeysaba. Cid kastoo lacag kusoo dirtaa ma sii soconayso. Walaal, inantan waxaan leeyahay maamadaasi 99% ayada xogaal waa. Anigu horta Yurub baan ku noolahay, Jarmalkii aniguna systemkaanu kala duwannahay, laakiin waxbaynu ka midaysanay. Maxaynu ka midaysanay, walaal? Qofku haddaanu Yurub address ku lahayn, systemka waddanka kuma jiro. Xaqiiqada markaan idiin sheego, dabadda aad ka tahay, cid kuu dooda siiyo loo yartoona ma qabsan karta haddaan systemka ku jiro address aanaad lahayn. Anigu kolay soo dhamaan ku noola waa sidaa. Haddaad address aad ka tahay, aanad bila address tahay, bil haddaad bila address tahay oo lagu waayo, waa lagaa saaray systemka. 6 bilood baad waxaan ku dagaalamaysaa in dib u soo gasho. 6 bilood bay kugu qaadanaysa bilowgow hadda. Marka waxaan leenahay, walaal, adiguna kolley dee sharci yaqaan baa tahay, dowladdii waxaanad la shaqaysan may systemka iyo nidaamka Yurub loogu noolyahay waad fahmaysaa, amase Jarmal. Cid kasta oo inantaasi boodayso caawinaysa, walaal, ha ku caawiso, tol ha ugu noqoto inay systemkeedii iyo addresskeedii la baadi doonto iyo say nolosheeda usii mudan lahayd. Ama caydh ha qaadato, ama maxaan ku dhahdaa, ayay gurigeeda ha ku dhex baktido. Haddii meel ay jiibsato ay iyo address ay hesho, nolosha way sii wadan karaysaa. Waayo iskuul bay tegaysaa, waxay awoodi kartay soo akhriyaysaa, maanta dhan galaaskay fadhiyaysaa, cid ku karbaashaysa male, maxba maad fahmin, garaamkeeda way helaysaa markay u liidato. Haddii kale waxa u darayaan xamaal yar bay helaysaa. Oo waxaan malaya wax badan baa in la isku xidhino, in yaroo ku noolaato way helaysaa, kiradii iskaga dhiciso, cuntadeeda, waxa kaleba haddii iska ilowdo, kirada iyo cuntada hadday iska bixiso, waa noolaan karaysaa. Walaal, million dollar hadday Soomaali ku siiso, addressna kuma samayn karaan, systemna kuma gelin karaan, sharcina kuma wadi karaan. Xaqiiqada waa intaa lagala shaqeeyaa. Anuu intaasaan kaga tegayaa.
Aad iyo aad walaashay.
Maantana waa arag tahay.
Saciida, aad umahadsanta walaashay. Adigoo kale waa u baahana. Soomaali waa inay gabadhan oo kale noqdaan majority. Wallahi dadka ma ahan in 24-ka saac la iska daba saaraado. Waa in qofka haddii xataa Soomaaliyeed uu qalad uu ku jiro, in qaladka laga qabto waaye. Hadduu marka qofka duruufaysan yahayna la garab istaago. Waxyaabaha qofka gabadhan laga caawin karan waxaa ka mid ah in addresskeeda dib loola raadiyo. Sidoo kale maaragtay isheeg in gabadhan hadda waqtiga hadda la taagaya maanta laga bilaabo in loo raadiyo meeshii maaragtay isheeg ay ku hoyo lahayd. Ma haysata xataa hoy si la ii sheegay 100%. Qofka Soomaaliya markaa hadda dhahayaan magaalada deganta ama darisana waa isnaqaanaa, aniga ahaynaya isbuuc ilaa iyo maaragtay sheeg dowladda ay wax uga bilaabayso, waa soo dhaweynaynaa, ma fahanta? Marka ku socda yaa, laakiin ani qof aan dhahaya ma jiro lacag siiya oo libaaxyo ku dhiftay ee life soo gashay soo furatay ee waxa lagu dadala maaha. Waxaas waa waxa fasahaadinayaba. Hadda rashka hadduu maqlaba gabadhii lacag ay bilowdana, ayada wuxuu leeyahay: "Kaale xabiibti, waa ku jeclahay, soo dhawow." Ku socda. Waxaan siinaynaa S ha gabadhay ugu qoran tahay. Ma gabar ku soco walaashay, gabar.
Salaamu calaykum, waa ku salaamay mar horan isku dambeysay.
Wacalaykum salaam.
In adeerow, hore waxaa loo yiri beentaada badan.
Runtaada dambe u baasbaxdaa.
Runtaada ha u baasbaxdaa. Isaa ina noo soo gasho, "Ii, maxaa kugu dhac?" Waa jilooyaa. Ina noo soo gashay waxay dhihi jirta lacagta qasab canag maan aniga qaatay, idinka ii soo dirteen. Okay, waa kusoo gudbay.
Yaa caddeyn karo ina adeerow Istaahil inay tahay oo guri la'aan? Istaahil shala maantan waxay aaday Holland, dalxiisa u baxday, hadda way soo noqotay. Maxaa isku soo aadiyey maxkamadda oo kan isheeg oo Amoore iyo ooyinteed? Maxaa isku soo aadiyey?
Maxkamadda Amoor horta maanta 17-ka maanta eed soomaan maanta u ballansanaa ninka la yidhahda Amoor isaga haa maanta u ballansanaa. Ayadii ooyinteed waxay isku soo aadiin aniga ma sheegi karo, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhahda Rashka inuu gabadhani banaanka u tuuro, dhaa walaali aniga kiridaada ma bixi karo, kirideeda inaan bixiya qasaba, inaan cuntadeeda bixiyo, sigaarkeyga bixi sigar raba, jikinkaagii libiskaagii kiridaada ma bixi karo. Wuuna saxan yahay, qof bixi kara maanta ma jiro. Safaaradda Soomaaliya ninka safiirka ka xataa ma bixi karo Istaahil nolosheeda. Runtaas u sheegna Soomaaliya ku soco.
Sax waa okay. Walaalo macaan oo iyada sharciga haysataa maanta oo Jarmalka antee baxdo kaamkeedii hore oo rashka oo soo waday antee u noqoto, maxay dhibe?
Kaamka sidaasay uma fududee. Fiiri, 6 bilood ee kaam ka maqneed, sababtay u maqneedaa la iska rabaa, form dheeraa la rabaa inay buuxiso waayo u maqneed. Haddii ay tiraad nin la yidhahda Rashkaa gurigiisaan joogay, isagaa maaragtay iga caqli badiya ama depression ay hayay ama dhibaato kale, inay wixii soo cadeysaa la rabaa. Haddii depression sheegato, dhaqaatiirta psychology u tagaa leeyahay, warqada caddeynaya noo keen oo diagnose wax soo saaraya noo keen. Haddii ay tiraad nina wax ugu heystay, inay ninka dacweyso, ayada maxkamadda isla koraan, kiiskii maaragtay maxkamadda ay qaado. Kadib markii gabadhan ay guuleysato, markaas kadib kaamkii lala hadlo, lacagihii loo bilaabo, gurigii loo ogolaado inay seexato, markaas waay. Laakiin kaama 6 bilood ka maqnaa iska tega, albaabkaas ka gargaraacaya leeyahay, 6 biloodaa maqnaay, kaale meelaa jirto, cunto isiiya, guriga ma hooyadaa iskale, albaabka waardiyaa jawaab kusoo celinayay iska gal kasoo baxmaa meesha.
Okay, maadaama adiga dhinaca oo qaxootida aad ku shuqul leedahay, hadda Istaahi inaa wacad ma dhihi kartaa igu imaaw leebkeyga, mana weydii kartaa?
Waa weydii karaa, laakiin anida maba hayaba soo maha meesha fadhiis waa ka nanay, laakiin anida ma aqaan. Haddaa u sheegtiin soo qabsada dha, diyaar waaye, u sheega maxaa.
Maya, adiga hadda raali noqo, hadda adiga fartiin u dir, kaalo leebkeyga imaaw dheh.
Aniga maya.
Adiga wareyso.
Waxba u qori karaa, waxba u qori karaa oo farinis waa ka dhanay meeshaan, laakiin ma aqaan. Insha Allah waa fiirinayna, waa fiirinayna hadduu ilaa raado.
Haye abo, hoos deji, noo wac, noo wac, adi noo wareysayaa.
Haye, ama adiga haddii live ku jirto u sheeg, haddii kale s ha gabadha ugu qoranta walaasha aad u mahadsan tahay. S ha gabadha ugu qorantaa, ku soco.
Waa mahadsantahay abuurta, waa idin salaamay.
Makaa qaadan.
Niyow de horta wixii dhac way dhaceen, ma fahantay? Caanada anta see loo qabtaa, maa la dhihi jira, maamadaas way iga maqan tahay. Waxay sameysay horta way sameysay. Biniaadan wuu qaldoomaa. Hadday maanta tiri ani waa qaldoomay, wadadii aa saarnaa waa kasoo noqday, dee way dhacdaa, ma fahantay? Waxay sameysay iyada way ogtahay qaladkaa. Waxa meeshan joojiyo waa qalad ay sameysay uun. Shaqadan ay haysa horta shaqada ay sharci ku weyn karta waaye. Dadka waxay ku celcelinayaan kaamka ku noqoto kaam. Qof hadduu sharci leeyahay, haddii aa iska u tagto horta saa ku noqoto way adag tahay. Markaas guri waa heli kartaa, laakiin haddaa adigu iska tagtay iyadoona cidno kaa saarin, kaam kuma noqon kartid. Ani marka waxaa leeyahay oohintan aa hadda meeshaan ka ooyinaysid wax ay bedelaysa ma jirto. Inta ka bax, Diakonie oder Caritas, meel allaala meesha caawinaad aa ka heli kartid u tag, waa lagu wadayaa, waxaa lagu geenayaa Obdachlos, weißt oder?
Haya, ha waa guryaha haddaan ka hadlayo waay ha waa Unterkunft la yidhaha.
Dadka
Guryo waxaa la geeyaa oo dhaqsa ah oo dadka micnaha homelesska soo noqda la geeyo, ma fahanta?
Waka meeshaasaa la geenayaa, meelay seexato waa la siinayaa. Dowladda wixii kaga xiran iyagaa usoo dhameynayo, waa hadday rabto inay nolosheeda u hagaagto. Qof meeshaan wax ka bedelaya ma jirto. Si kasta u oysid, meeqa gaala homeless ah oo wadankan u dhashtay? Qoftan waxaa ka maqan qeybta maqalka, wax maqalka dhanbu horta block ka saaran yahaybo. Ilaahay u saqire, wax kale ma dhihi karee.
Wallahi walaashay. Wallahi aada u fahanta, wallahi waa qaybtaas Qaybtaas dhana waxay fiiri, qaybtaas haddii ay leedahay meeqa sana lala hadlaya, la dhahay waxaan ka joog, war waxaan ka joog, war ninkan ka joog, war dhiiqadan ku jirta ka har, war walaalay adreeskaaga raadso, walaalay sharcigaaga u nax.
Laakiin waxaan oran lahaa Inta ha ka baxdo.
Haddii wax maqlayso mar hore wax qabsaleed walaalay.
Waa mar hore qabsan leed.
Waa ku qabsan.
Haa. Asagii ninkii qabi jira horta isaga naftarkiisa dadku waa kala tagaan. Dee haddii la kala tagaayo, qofka si wanaagaa lagu kala tagaa. Wuxuu awoodaa, qasab ma aha inuu kara ka bixiyo. Wuxuu awoodaa inuu dhanaano waxaa cuntidna waa ku siinayaa, meeshaas iyo meeshaasna waa ku geenayaa, dantaada raac. Laakiin qoftaa maqalkaa maqanbo, qof wax u sheegi karta ma lahan. Ani waxaas dhacdaanka way ka baqaysaa.
Inuu yirin waa suurtagal, moogtahay. Wallahi hadda aniga u maleemaa Rashka hadda aniga marna waa wada hadalnay. Rashka aniga nin xun wallahi ilama eka, aniga been maka sheegaya.
Ani Xataa ilama eg, laakiin qoftaa maqalkaa ka maqan.
Wallahi Rashka nin xun maahan.
Waxaa laga yaabaa Rashka inuu wax kastoo gabadhan ku dhihi karo inuu ku dhaho, "Walaalay, xalkeen sidaan nolol maahan, ma fahamta? Ani keridaada kama baxo, kerideeda kama baxo, jikinkaaga kama baxo, sigaarkayga ma awoodo, walaalay, xalkeen, xalkeen," ma fahamta? Marka inay xal weysaa laga yaabaa, kadibna uu yidhi, "Walaalay, hay iga baxay, ay wareerin aniga keridaada."
Dee nagu kala wad haa, qof heen karta male. Walaasheed, hooyadeed maa dhalan mise aabeed ma aqaana, wadankan joogo. Qof heen karta oo Soomaaliya horta dunida maba saarnaba waxba. Dad yaa la dhihin qof ahaayo laba beri ha seexiyo, waxaas ma jirto. Runta ushaa qoftaan wac, hadday is aragtiin ama hadday kuu timaado, waxaa tira, "Abba, inta ka bax, meel allaale meel kuugu dhowo Caritas oo Diakonie meesha ku taala tag." Iyagaa guryaha homelesska ku geenaayo, wixii dowladda kaaga xirna kuu dhameenaayo.
Ayagaa kuu fududeynaya.
Haddaa rabtid inaad nolosha
Ayagaa foomamka qori yaqaana, ayagaa kaaga aqoon badan qaabkii maaragtay wax usoo dhacsaleed, xitaa adoo maxkamad tegin xataa kuu dhamayn karaan, dhihi karaan gabadha dhibkaas dhibkaas haystay.
ay ku dhameyn karaan, gurigay kuu keenayaan, iskuulay kuu keenayaan. Haddaa iskuul weyda xataa, Diakonie waxay bixiyaan iskuulle free ay bixiyaan oo Mittwoch oder Samstag islaamo oo rintaa jiro oo kaa caawinayaan. Annaga wadankaa waa nimaanay, keligay ahayn, hooyo nooma joogin, aabo nooma joogin. Nolosha ganz unten baa kasoo bilownay. Haddana waa aragtay, maasha Allah. Laakiin qoftan waxaa ka maqan maqalkaa ka maqan. Soomaaliya, Soomaaliya gibt's nicht. Lacag bay u baratay, lacag ma jirto. Wixii dhacwee dhaceen, dhaqaaq, Diakonie u tag, Diakonie u tilmaama bis oo Caritas, meel kale ha u tilmaaminaba.
Ha, lacaga in la siin anaga kula Soomaaliya kulama dardaarmay. Lacagaha ayaa la siinay. Lacagahan aniga waa idin sheegay, lacagahan waxa labadaas isku soo jiidayaan, labadan kala tagtay isku keenayaan lacagaha, ma fahanteen? Hadda waxa kale fiiri, wax hadda kala geeyey, ma fahanteen? Waa lacagihii.
Lacagaha ku diray.
Jikada, muxuu ahaa, jikinka la cuni jir waa la waayay, kiradii tirada badneed iyo raaxada iyo hoteeladii iyo baashaalkii waa la waayay. Marka haddii la waayay, markii laysku dhacay noqoto hadda, marka haddii lacag meesha timaado oo gabadhii hadda live soo fura lira ama qolka la geeyo libaaxa lagu soo dhifto, ninka Rashka wuxuu leeyahay, "Walaalay, waa soo sirana." Markaasuu leeyahay, 50-50 noo qaybi baasha, ma fahanti? Marka baasha
Saaxiibow, hal su'aalaan ku weydiinaa. Hadda meeqa daqiiqa qolkaaga saaran xayraan ku tusin.
Hadalka adaa ku lehee.
Sugaa ku siinay,
Waa kusoo gaabinaa. Wax ma waxa yaraa kutusaa, fiiriya, 600 oo euro von ein Tag, hal maalin gudaheeda.
Soo gaabi, soo gaabi.
Haye, haye, waa soo gaabinaysa, ku soco, haye.
Haye.
Ragga dhanaa kugu soo fafakanaya.
600 oo euro.
U gaabi, u gaabi, u gaabi, haye, ku soco.
600 oo euro baa hal maalin baa waxaa lagu soo gatay laba barfuuna, 600. Xaggee ka jirtaa dunida?
Taajiriinta xataa Jarmalka ma awoodaan waxaas, waa dulmi iyo gardarro.
jirto. Ma wada Lacagtiyaa dhammaatay. Dee haddana
War waan idin salaamaynaa, laakiin meesha waa iska qabsateen, way naga degaynaa inaan.
Waan Maya, abaay macaanay, wax yar ii dulqaado.
Deg walaashay, deg, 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 haye.
Marka aba wax kale kula talin, qof Soomaali eh yuusan caawinin. Wax u turjumaya male, wax u kanaaya male. Ani mala hadlooyo, haa, ani ciwaankaa maliyo, anaa u turjumayo. Ani car ha isoo follow garaysa, bal nambarkeyga anaa u dhigaayo, hay soo wacdo, anaa u turjumayo. Hadday Diakonie meel kasta turjumaan wuu buuxaa.
Diyaar waa.
Soomaali luuqada ama ha jabsado ama yaysan jabsanin, cid u turjunta ma la weynayo, laakiin qoftaa danteeda inay raacato ma rabto.
Walaashay.
Waa kusii salaamaya, dadka kalena waa siinaya.
Walaashay, haye, aad iyo aad ixtiraam. User qofkay ugu qoranta, user, ku soco.
Okay, waan salaamay. Asalaamu calaykum.
Soo koob sida gabadha camal ma yeeshe, nala tegin insha Allah, dad baanaan sugin.
Horta Anigu waan koobayaa. Anu waxaan ku dhihi lahaa horta Soomaali maanta istaahil uma baahna. Istaahil horta qof gurigeeda ay joogi karaysaa horta ma jirto. Hal habeen qof istaahil qof caawa seexin karaysaa ma jirto. Istaahil way ka cabsanaysaa, bizaad dumarka way ka cabsataa. Inanta hadda waxay leeyahay anaa u turjumaya. Istaahil xitaa qof siraheyga inuu waxay ka cabsataan qofka inuu siraheeda inuu baadho. Cisho dhaweyd bay ka sheekeynaysay. Istaahil qofna ma aaminayso. Borsadeeda musqusha ay gelaysaa. Ogow bacdin istaahil qof normal ah maaha. Istaahil maxkamada ku socda. Istaahil intaas oo waxa laga waxaa maxaa la yiraahaa oo waxa laga geeyey booliiska, intaasoo reporter booliiska laga geeyey. Istaahil qof maanta normal ah oo nolosha ay ka xumaatay oo la caawin kara maa. Istaahil year one year bay qaadanaysaa istaahil intay dowladda dib ugu soo noqoto, ay shaqo ay raadsato. Istaahil xitaa lama shaqayn geen karo meel caruur ay joogaan, kaamay caruur joogto, meel ay ka shaqayn karto. Istaahil shaqo xitaa shaqo ma helayso. Okay, marka maanta istaahil laba mid bay u banaan tahay: dowladda in la geeyo hata meeshaad garanayseen, maxaa safikorodiinka ha la geeyo, maxaa la yaraahaa, looyarada oo freega iyo qoladan kristanka iyo qoladan homelesska caawisa, meel la seexiyana. Waa qof dumar ah, banaan ma seexanayso. Horta anigu ma umalanay istaahil inay banaan seexanayso, laakiin maxaa la yaraahaa, halka ha la geeyo, sharcigeedi iyo waxeedii iyo report waxaan laga si lagu masixi lahaa ha lagu dadaal. Bacdi idinku jaaliyadii baaba tihiinba, jaaliyadda maxay u caawin weysay? Maxay halkaa u geen weysay? Ma turjumaan dowladaba aslan anuma garanay. Jarmalka turjumaan uma qabata miya? Aniga Ingiriiska turjumaan baa loo qabta. Meel kasta tagtid turjumaan luqada ku hadashadaa loo qabanaya. Ma garanaya waxay turjumaan u raadiso. So istaal hadday homeless ay noqotay, Maxaa la yiraahaa, halkaas meesha homelesska hala geeyo. Sharciyadeedana wax hadda soo hagaagaya ugu yaraan hadduu Ilaahay kasoo furfuro one year way qaadanaysaa runtii haddii la sheego. Intaasoo dhibaato laga soo masaxayo, intaasoo dhibaato laga soo masaxayo, intaasoo dhan bay qaadanaysaa. Marka Ilaahay ha u sahlo. Soomaali maanta istaahil uma baahna, Ilaahay iyo dowladaasi u baahan tahay. Taas waa ka baxay.
Ayaad umahadsan tahay, Mustaf. Intaan siin dadka soo qoraya been waayo. Aniga wax kasta oo macquul oo cadeyna miiska idiin soo saaray. Fiiri, intaa gabadhan 4 bilood miya ma aqaana kiiskeeda ka hadla, inta jeero aan beeniye aan idin dhaha waxay sheegaysa wax ka jira ma jiraan aan idin dhaha. Laakiin hadda aniga war iskama soo sheego, meel lama soo fadhiista, ma fahanta? Aniga gurigii ka timid aan dib u baaraa, dhalinyarada maaragta ayada aqoonta u leh ama saaxiibada leh aan la soo hadlaa. Markaan macluumaad maaragta igu filan markaan kadib aan social media lasoo fadhiistaa. Hadda marka maxaa been iyadii rashka wada joogma aaminsantiin? Xaggee xataa isleediin guriga rashka? Waa idiin sheegay rashka inuu gurigu kiriyey, rashkan uu dhaani kirida ma bixi kara, iga baxay. Yaa kirida ka baxsha marka? Ii sheega. Dowladdiina mar hore kasoo tagtay, 6 bilood ay ka maqan tahay. Kirida cidda ka bixisay taa marka ma Soomaaliya looga soo diraa lacagta kirida? Wax waalanaatiin, Ilaahda caafiyo. Ku socbal Mustafa, qofkay u qoranta Mustafa, Mustafa.
Aan kuu sheego, waxaa la yidhi beenta horta xaaraan waay, garbeen horta malaa'igaa saaran. Gabadhaan horta ma xanuunsano. Xanuun Ilaahay kuu keena iyo xanuun ada aa isku keento waa labay kala tahay. Ilaahay inaa ku cadaabay, inaa gacantaada isku cadaabta kee daran inaa gacantaada isku cadaabtay. Qoftan gacanteeda isku cadaabtay. Irsaaqadana maxaa la rabaa? Qofka bini'aadinka irsaaqad xalaal oo waasaca oo Ilaahay raalli ka yahay inay horta ay doonato. Waxay aragtay qoftan ayada keligeeda ma waa rag badanaa jiro, dumar badanaa jiro, laakiin ayadaa hadda saaran meesha. Qoftan ayadaa iscadaabtay. Calaykum salaam. Ayadaa iscadaabtay, Ilaahay ma cadaadin. Maantay waxaa la rabaa haddii aad shaqaysanaysid inaa si nadiif oo sharaf leh oo karaamo leh aad TikTok u joogtid, laakiin meelaha sharafta leh iyo meelaha karaamada leh ummadda Soomaaliyeed waxba kuma dirto. Hadda qolkaaga ugu yaraan 30 daqiiqa waa joogo, intaa hoos joogo, intaa kor saarane, wax kuu diraaba ma arkinbe. Maningaang iyo diyaarad iyo balaayo iyo maxaa lagugu diidaa? Mataqaanaa nin iimaan lahaa tahay. Qofka markuu iimaan leeyahay qof wax u diraysa male. Had dadka ugu lacagta badan intee daawadaan Soomaalida markaan fiirino, ama Maraykanka ha joogaan ama Yurubta ha joogaan, wallaahi inaan ba ku sheegin, gabadha ugu sharaf badan, wiilka ugu sharaf badan, khaniisuu qolkiisa saarayay. Wallaahi inaan ba kuu sheegin. Maxaa la yidhi? Khasiis iyo khasiisad. Ana ma dhihin khasiis iyo khasiisad. Soomaalida waxay jecel yihiin khasiiska iyo khasiisadda. Qoftaanna Ilaahay inay u noqoto, Ilaahay u toobo keento, kabacdi Ilaahay qafuur raxiim wa qaflisjiid wa. Haddii Ilaahay ay u noqonin, wallaahi waa xaaladeeda waa xunta 99%. Marka dadkan dhahayo qabiil qabiil laguu sheegaa been waay. Soomaali qabiil waxba ma taraayo. Jireer waxaa caawinaayo Soomaaliya haloo kaca laleeh, Isaaq waxaa leeyahay Soomaaliya haloo kaco markii dhibaato ku dhaca, Daaroodo Soomaali haloo kaco. Qabiilkan laguu sheega waa baranki digsi nin u dhowaa lafaha kala baxo. Ninkii markaas madax ah ama meel fadhiyo, ninkii u dhowaa lafaha digsiga kala baxayo. Waxaan dadkan Soomaalida aqliga aniga xataa waxaan arkay ma anaka viewska noo keenta, anaka Abgaal ina ilma adeerta dad dhahaya arkay. Wallaahi inaan ba kuu sheegay, viewska aad dadka la siinaysi ma anaka noo keenta viewska aa cunne. Qof walaashiisa in adeertiisa jirkeeda ka ganacsanayo, qofkaas adduunkana muxuu tiraa, aakhirana waxba tiraa. Marka waxaan u sheegaynaa qoftan way adag tahay, ma xanuunsano. Qofka hadduu xanuunsan yahay waa la yaqaanaa, xanuunka waa naqaanaa. Hadda waxay ku leeyihiin qofkan qof wax barto waa lee kingowin hore u soco. Qofaa qabin oo meher aan ku qabin, walaalkeeda ahayn, abtigeeda ahayn, aabbaheeda ahayn, waxaa le gabadhan gabar wax barato waa, wiilkan wiil wax barto waa lagu leeyahay. Maxaa waaye? Irsaaqadii aa meel xun ka gashay. Hooyadiis haddii dhimato karfan magu gadi karo, xij ma ka geen karo, sadaqa kama dhiibi karo, waqaf ma ka dhiibi karo. Hadda fiiriya, Ilaahay ma ku dhihin qof walaalkaaga ha dulmi, ma ku dhihin. YouTube-ka oo kale, Facebookyada oo kale, qof meetiya la ceenaa, qof walaalahagaa la ceenaa, waxyaalo badanaa la sameynaa. Waxaa lagu leeyahay qofkan qof wax barta waaye, Allahu akbar, lacag uu soo saaraa lagu leeyahay. Ma fahamti? Lacag uu soo saaraa. Marka Ilaahay qafuur raxiim waaye. Dadkan way baaba'een. Soomaali meel kasta ay joogto way baaba'day. Soomaali fiican ma joogto. Dad fiican ma joogo, ma fahamti?
Mustafa haye Mustafa waa ku jeedaa markay howl kala gashay.
Dadka way baaba'een, ma Caadi ma aha.
Mustafa waa ku salaamaya.
Topigu galay inaad wax yar sii, wax yar sii, anaa meel fog ka xidhaaye. Adeer, rashka wuxuu joogaa Mar
May waa lagaa horeeya. Geed gaado, isug, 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 Mubaaraka kaa horeeye. Dadka hoos fadhiya waxaa leenahay intaan hadlayno, aniga sida ninkaan uu idin sheegay waa wax libaaxa idinka rabo male, diyaaradda idinkama rabo, wax ubax idinkama rabo, idhaafa saaxiibyaalo. Laakiin waxay samaynaysan inta aad hoos fadhisaan shaashaday garaacdaan bis, shaashada le keliya ii garaac, wax kale ay qabanina. Sidoo kalena jananka raaca, intaas keliya ii sameeya. Ku soco Mubaaragow, aniga.
Wax lacag diyaarad iyo maroodi waxaa idinka
War waan salaamayaa niyahow. War niyahow, Istaahil noo soo laabaan leenahay. Live-kii soo gal, kaadidii noo soo celi, daraamadii noo soo celi, waxaad ka sheekaynaysa noo soo celi. Istaahil iska bag, waad ku xiisnay. 6000 ee yuusane libaaxa kuu diraayay ee hoos kuu jooga, shaashada kuu garaacayay ee wasmada uga sheekaynaysay ee dumar ahay kaasii liitay baa kuu xiisay. Istaahil ma waa lagu miri qabti. 6000 baa daawadii markay saa soo gasho diyaaradda, shabeelka, libaaxa waxa loo tuurayo, imagine. Marka Istaahil iska baa, kaadidaadi baan u darsanay, wasmadaad ka sheegaysa baa loo darsaday, ummaddii waad fasahaadisay, waa la kala baxay, qaybaadee ku raacday oo kule Istaahil la daayay. Waa Fariida qoladii luuqa ku samayn jirtay, sexual ku samayn jirtay ee adiga kaasii liidatay, qolaa public, qola iyo adigu private waxa ku samaysay, public baad ku samaysay, private baa lagu samaynayay. Marka Istaahil adigu ma ku sii dheeraa. Istaahil horaan uga hadlay, wixii aan ka dhahi kari waan dhahay. Istaahil noo soo laabaynaya, Istaahil noo soo, kaadidii baan rabnaa, wasmadii aad ka sheekanaysa baan rabnaa. You want come back, soo laabo, ku soco.
Mubaarago, laakiin maanta soo laabasho ma taagnay, gabadheed oo homeless ay noqotay, arrinkaasaa meesha inoo saarnaay. Aad aad iyo aad, Mubaarago.
Yimaado oy weliba gabar tahay Yurub, haddii la yimaado oy weliba gabar tahay oo Soomaaliyeed oo walaashay tahay, sanadka koobaad hadday isdaba qaban weydo nolosha ka burburta. Sanadka koobaad gabadha Soomaaliyeed hadday isdaba qaban weydo, one yearka koobaad hadday isqaban weydo, nolosha ka burburta dumarka. Saa ragga maaha, ma iska daba tegi karaan. Ninbaa xaaraan ku haystay, ninbaa xaaraan ku haystay intaasoo sanoo xalaal kula joogin oo iska dhuuqaayay, habiyey ku ahayd, ehelkaygii qaraabadii ku daawanayay. Waxbaa ayaa naga tag topiga, muu naga topiga, waxaa kaama gele muu naga laba topiga.
Jagaal walaashay, mayga waa lagu siinaya. Dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo, sabra, sabra.
Waxaa shubadayga musinya, waxaa shubadayga, waxaa muriga saaray shubada.
Magaca bedel, magaca bedel, Mubaarago, baash xishood ku dar.
Waxaa naga saaray.
Mubaarago, qolka noo ilaali, nin oday aheed.
Waxa dejiniya, waxaan nin ma ahane, waxa noocaas u hadlaaya anaga dumaraa nahay ee waa daawaneynaa.
Kuso mee hadda meesta Mubaarak, nin asxaabta kamid waay kuda kuma degaye. Mubaarak oo dhameyso, buudka gal adiga walaashay.
Waxaad muriga saar dahay, waxaad muriga saar ma dhaadhe ama tuur, waxaad mur saar.
Kuso, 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 kuso.
Ha waka abay, hoos ka joog, aniga ku tuuray, hoos ka joog niyow. Adigu waxaan ka hadlayaa Istaahil, wixii la dhihi karay waa la dhahay. Annaga naxariis dambe iyo oohin dambe iyo qaylo dambe diyaaruma nihin. Istaahil systemka noloshaa ka burburtay, sidee kusoo laaban kartaa? Wallaahi naysan systemka Jarmalka kusoo laaban karin Istaahil. Wallaahi nayna systemkayaga iyo nolosheedii caadiga ahayd ee dadkii la socotay ay galeen kuma soo laaban karto. Way xad dhaaftay, dembiyey ku dhacday, sinay ku dhacday, aqoon la'aan bay ku dhacday, jaahilnimay ku dhacday. Inta luuqad baran lahayd, BNS diyaarin lahayd, wax baran lahayd, waxay ku bedeshay wasmiyo iyo inay dhaqanxumo ka sheekayso. Intaasoo dhan baanu habaaraynoona Ilaahay naga qabta, awlaad baa noo taalla adduunka. Istaahil systemka way ka baxday ay lagu soo laabto, waana ka baxday.
Aad iyo aad, Mubaaragow. Haye, qofka ani Soomaalidu waxaa leeyahay inta meesha i saaran ama intay daawanaysa, walaalayaalow, noqda dad maaragtay sheek muxuu aqbali kara qofka la ra'yigiisa. Anaga meesha uma soo korin inaan hal qof keliya maaragtay ra'yigiisa daba socono oo meesha oo maaragtay meesha aan rabno noola socdo, ma fahamtay? Qof aan qasbayna male. Qofka hadduu dhow style, aniga sidaas u arkaa, waa ra'yigiisa, aniga waa soo dhaweynaynaa. Xubbi, ku soco, gabadha ugu qoran tahay.
Haa walaal, asalaamu calaykum, waan wada salaamay.
Wacalaykum salaam. Qof kalena, qofkii maaragtay hadda hadlana gadaal uguma tubaraaci karo, ra'yigaaga labis dhiiba, ku soco.
Okay, anagu walaal Istaahil awlaad baanu leenahay, yacni dad waaweyn baanu leenahay. Maxaad hoblays sitiin daayan yaanay kasoo noqon. Haddana waa filimadeedii bay soo celisay. Maxaad guri ma joogiye, meel ma joogiye, waa beenteed. Cadho Allah ku dhacday Istaahilay. Wallaahi salaada markaan tukanayno oon Ilaahay baryayno, Istaahil baan Ilaahay u baryi jirnaa runtan Ilaah meesha ka qabo. Marka Istaahil Ilaahay waxaan uga baryaynaa dib inaanay noogu soo noqonin, inay barteeda naga joogto.
Hadda anaga Fiiri, soo noqoshadeeda kama hadlayna, laakiin anaga waxaan ka hadalnay inay maaragtay darbi jiif ay noqoto. Anaga cadeymaa meesha keenay.
Waa ku saxsan tahay.
Adiga maxaa ku beeninaysaa?
Aniga
Maya, adiga maxaa ku beeninaysaa walaasha? Mise waxaa leedahay aniga wax iga gala ma lahan waxaas?
May iga galay maaha. Maaha iga galay walaala.
Iyadaa keensata waxaan.
Filmadan hore way u soo jishay, waan daawanay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Dadku aqli bay leeyihin. Ilaahay wuxuu aqligan kuu siiyey inaad wax ku fahamtid. Istaahil ma qof intuu seexday isbedelay baa? Waa maya. Istaahil waa Istaahishaa taqaani. Istaahil iminka calaacalka iyo filimada ay inoo shidayso waa si ay isleedahay, yaani maxaa ummadii kugu kacsanayd ha kaa qabowdo oo ha kaa fadhiisato oo laga naxariisto. Istaahil markaa haddana uma naxariisanayno, horena dhibun bay noogu haysay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inaan dib u soo noqonin. Waanan ka baxay ani, intaasun baan doonaya.
Walaasha, aad maasanta. Fiiri dadka.
Waxaa iskaga qaldan inay soo noqoto TikTok iyo maaragtay inay hadda derbi jifta labadaas.
Maxay walaal inoogu soo noqonaysa hadday inoo soo noqoto?
War soo Laabashadeena aniga marka ku haysanaba iyada kusoo laabanin, aniga cid idin diida ma lahan, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa gabadhan.
Akhlaaq xumo. Akhlaaq xumo ma Doonayna de istaahil, adi istaahil waan ogaa, waa adiga de kiisaska waan kula socday, ma garanaysaa? Waxa maxay ahayd istaahil waxay qofna yacni waxay samayn jirtay daah kama saarna. Istaahil waynu ognahay dhaqan xumaynugu haysay, Allahna naga qabtay. Washamsi Allaha weyna waaxidkaa baa dadka garansiinaya. Istaahil in badan waynu dul qaadanay, 2 sano aynu soo dul qaadanayna.
Ka badan weliba.
Haa, markaa istaahil caruur baynu leenahay, yacni akhlaaq xumay ku hadlaysay, waxa doontay ku hadlaysay. Waxa hadda taageersanina waa wixii akhlaaq xumada ku taageersanaan, laakiin annaku dad islaama baanu nahay, ma ogolin yacni dhegtayada markaanu soo toosno dhagaxumo yacni markaananu daawanin macal googooskeedana loogu soo diraya luuqa. Marka wallaahi markay ka ani beri hore hortay baloogtay, alxamdulilah. Yacni markii washamsi lagu qaadayna aad baanu farxay, yacni farxadayda lama soo koobi karin. Istaahil markaa Allaha weyna waaxidkaa ayaanu ku xawilnay, saasaan kaga baxay, waana mahadsantay una.
Walaasha, aad umahadsan tahay. Anigu waxaa kaliya idin fahansiinaya waxay tahay inaad iska dhaaftaan oo ayada maaragtay reportka ku wadaan live inay soo gasho kaas aniga.
Ma qata, ma qata, ma qata, ma qata.
Taas inay soo laabatay arrimo kale oo adinka waa saa ula macaamilaysin, ula macaamila, taas anaga ma diidanin. Laakiin hadda annaga waxaan ka hadlaynaa waqti xaaladii hadda ay ku jirta idiin sheegaynaa, idinla wadaagaynaa xaaladaas inay tahay xaalad rasmiya, ama inkira ama iska daaya, ciddi necab iyo ciddi jecelba labadaba waa u sheegaynaa inay gabadhani homeless ay tahay.
Niyo shal waa ka doodaysa gabadhan waa ka madaaharaadaysa hadeertaana waxaa dhooysaa.
Warkaasna inuu yahay war run ah meeshuu yaala ku soco. Sirta walaasha ku siinaya. Anigu waan ku sheegay, anigu waxaan ku dhahay ra'yigayga anaa igu qabsan, qofka ra'yigiisa kula dagaal meesha saarna oo sabarkeeda lahaa.
Niyo cabaaraan jooga Cabaaraan joogaya, qaato niyo qaato.
Markii mic lagu dhiibo qabso. Garaadu Haye, geedi.
Cabaaraan joogay. Walaal, walaal macaane, horta Soomaalidu ha ogaato gabadhan wax ula dira dhis cadaawanimo leh oo xadka ka baxsan. Waryaa waa la dacweeyey, waryaa waxa la sameeyey sidii nin raga baa loola.